Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga oo dagaal si rasmi ugu diyaar garoobaya wuxuu tijaabinayaa sayranadii dhi xalay waxaa ka dhacay meelo kamid ah Sacuudiga in dadka ay ku kala carareen, ay dheheen, "War bahashan soo gasho waa maxay? Maxay alaab cusub la rakibaya?" Duqeyntii xalay Yeman u geysteen iyo wixii ka soo kordhay alaabahan kala cararkan bal aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa safiirkii Maraykanka oo kusoo biiray difaaca Netanyahu si gaar ah, waa isdul taageynaa. Baxrayn iyo Kuwait wax baa laga sheegayaa weerar inay qaadeen, weerarkooda qaniyo intaa la egu gaarsiiyey Iiraan, waa isdul taageynaa iyo cidda warinaysa. Aanse ku bilowno shaleto iyo daraad Iiraan waxay ku samaysay. Siiba daraad jugtu way xooganeede Amazon meelaha ay dataha ku kaydsato oo dabcanna ah dhinac marka loo fiiriyo yani xarumo ganacsi ama goobo ganacsi aada u waaweyn oo cloudka iyo wixii lamidka hal mar.
Iran just unlocked a new military target, the cloud. Drone attacks hit data centers by Amazon Web Services in the UAE and damaged infrastructure near a
Okay, niyo UAE iyo Iyo Baxrayn, but why?
data center in Bahrain. But why? According to Iranian news agencies, the
Almuhim, hal mar aan isdul taagno, maxaa yeele arrintan way culus tahay sida loo dhigayo. Marka aad fiiriso xataa waad dareemaysaa bahal jug ah inay dhacday. Iiraan waxay weerartay the data center oo Amazon ay leedahay ama qeybta ama xarumaha lagu kaydiyo macluumaadka oo ku yaala Imaaraadka iyo Baxrayn. Maraykanka dowlad ahaan iyo militarigooda ahaan iskama lahan, waa shirkad ganacsi, Amazon ayaa iska leh. Datagay kaydisaa marka ama macluumaadka kaydisa waa maxay? Sida caadiga la yaqaano, data centerka Amazon waxay kaydisaa yani macluumaadka caadiga, ashkhaasta, shirkadaha, tusaale ahaan waxyaalaha deliveryga ku saabsan, waxyaalaha mathalan iibiso adiga wax walbo cloudka. Cloud hadda kahor hore uga hadalnay, yani waa qeyb lagu kaydiyo arrimaha, tusaale ahaan yani documentyada, tusaale ahaan mathalan, ama xiriirka dadka mathalan ama shirkadaha ka dhexeeya iyo waxyaalaha ay haysan karaan ee macluumaad ah ayaa lagu kaydiyaa. Dhinaca online aad ka geli kartaa intaad furato, saas oo kale. Yani video kamil ah ayaan ku sharaxay. Okay, Iiraan marka waxay u aragtaa weerarka halkan in uunan ahayn keliya. Horta waxay u aragtaa ko number one in Maraykankii ay ku gabadaan xataa naftirkooda macluumaad badan oo ka mid ah inuu meesha ugu keydsan yahay oo ay jug saabs u gaarsiinaysa, number one.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Number two, waxay u aragtaa in weerarkan ay geysato, maadaama shirkaddan shirkad Maraykan ay tahay, dhaqaalo Maraykan badanna uu ku jiro, Carabta iyo Maraykan waxa isku xiran ay tahay, in sidaa jug loo gaarsiiyo. Bal hal mar hadalkaasi wadnaba.
Islamic Republic claimed that the AWS centers are also supporting the enemy's military and intelligence activities.
Macnaha Iiraan xataa saasay aaminsan tahay in Maraykanka iyo militarigiis uu dabcan arrintan ay caawiso ama ay adiga.
Can include security or military related activity. I couldn't speak to what these particular data centers were involved in, but now that many industries are relying on AI as part of their workflows.
Aan sii socdo.
The attacks disrupted the daily life of consumers, causing outages affecting delivery apps and payment services. That kind of disruption could undermine
Caadi ma aha waxa dhacay, ma sahlan. Xataa waxaa lagu leeyahay payment app services, yacni taleefanada appabka ku jira ee bangiyada ay iska leeyihiin oo lacagaha kala gudbista, tusaale ahaan, yani ayaa xataa ay ku dhacday ama ay ku timid khalkhal. Iyo ku dar sidaas oo kale deliveryadii, yani waxyaalihii alaabaha ee la kala iibsaday iyo geesmadoodii iyo kada iyo yani jug weynaa dhacday. Nacam, siday wax u dhaceen iyo sida loo warinayo way kala duwan tahay. Warin badan ma jirto, cover badan ma jiro.
Laakiin ogow, jug weynaa dhacday. Iiraan targetka ay samaysay, ay ku dhufatay, ma sahlana marka loo fiiriyo Amazon data center. Okay, taa halkaasaan oga tagayna. Wixii soo kordha kule waa arki doonaa, laakiin waa jug weyn oo xoogan. Intay la eg tahay yani khasaaraha ama jugta gaartay? Macnaha ma meel injinada oo kalea mise xarumihii dataha kaydinayay oo ay yaalaan serveradii ayay ku dhufatay? Kolley lama sheegin, lakin inay nacam jugtaa dhacday ayaa la sheegaya. Dhinaca kale, Middle East Eye akhbaartan ayuu soo qoray, wuxuuna leeyahay oo uu ka soo qaadanaya The Wall Street Journal ayaa wuxuu soo qoray in Imaaraadka iyo Baxrayn ay iskaashadeen, ay diyaarado dagaal Iiraan u direen, macluumaad sir ahna ay bixisay sirdoonka Imaaraadka iyo defensive air cover iyo ilaalo dhinaca iyo hawada ah ay Imaaraadka samaysay. Intay aadeen? Iiraan ay aadeen si ay usoo duqeeyaan, wayna soo duqeeyeen. Haye, oo ay ku daarteen miya? Haa. Macquul ma tahay inay ku daaran karaan? Macquul way tahay. Awooddaa ma leeyihiin? Haa, maya. Haa, oo haddee Maraykanka duqeynta waday, marka Maraykan anana noo daa. Ogowna, Maraykan wixii intaa uu raadinayo weeyaan in waddamadan dagaalka ay la soo galaan. Maxaa yeelay rasaastan gantaalada ah ee baxaysa, shidaalkan baxaya, halistan dhacaysa, intaba Maraykan keligiisa ku noqday, soo ma? Maraykan wuxuu la qaylinaya oo dhahaya Yurub wayna gacanta garabkeena ka baxday, NATOna ma aynan gargaarin, waa kaasa mayna. Wuxuu u dhahay waa maxay? Asalka waxaa la Maraykan keligii dagaal ma galo. Mar walba wuxuu isku daya waa maxay? Inuu un cid wato dagaalka la gasha. Marka u fiirso waxa dhacaya ama waxa dhacay. Maraykanka wax alla wuxuu ordo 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 ordo, dowladihii Khaliijka horta onboard uu soo saartay. Hadda marka rasaas badan oo baxaysa asaga maba bixinayaba, Carabtaa bixinaysa. Diyaaradahooda halista ayagaa u bareeraya.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, Maraykanka marka wuxuu haystaa saaxiibo la dagaalama, juhdi badan iyo dagaal badan, dadaal badan aana kaga bixin oo unan soo khalkhalsanayn. Soo uma jeedaan waa idin soo weeraraya, maxaad sugaysaan oo kale, saas oo kale. Yani ayagana hadda waa taqaanaa Carab iyo dhiig iyo annaga waan taabanaya iyo ma annaga reer hebel ah alaabtii fahamtay. Yani Iiraan marka macnaha si toos ayaga uma weeraraysa haddeertan, ileen ayaga ma aynan la soo banbixin. Hadday la soo banbaxaan, dho hal xab ay ku dhufatay aa lagu kala baxaya, laakiin dhuumashaa jirta Ilahay amarkiisa. Lakin waa la daba dhigtay fashil balaayo Wall Street Journal iyo New York Times, maxaan ku dhahay, iyo kada iyo yani balaayo joornaalo Maraykan ah, idaacado Maraykan ah ayaa akhbaartii helaya, markaasay ka fashilinayaan. Hadda Imaaraat laazim wuxuu ku qasban yahay inuu soo baxo sida caadada ah, ay dhahaan annaga tafteeka banaan kuma jirno Iiraanay, haddaba ogaada, annaga waan ugu xadgudubteen ha, laakiin annaga yani weli ma aanan go'aansanin, goorteedaan go'aansan doonaa camal macnaha saas oo kale. Anu intaa halkaas nooga tagaynaa. Safiirka Maraykanka ee Israel Mike Huckabee, oo Mike Huckabee oo aad taqaanaan xagjinimadiisa, Israa'iil daraad ra-iisul wasaaraheeda waa la daba dhigtay Netanyahu si aan caadi ahayn. Zohran Mamdani waa tuu daba dhigtay ka horna, nacam, in lagu shabadaynayay dhiigyacab inuu yahay, xasuuq geystay kada, arrintaa way jirtay. Laakiin arrinta Zohran Mamdani waxay dhalisay cabsi badan. Safiirka Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka waa tuu soo booday: "War bahashan shabadan aad la ordaysaan, nagu dhejinaysaan, naga daaya, fuusta aad noo soo riixaysaan, annaga dhiigyacab ma nihin, ra-iisul wasaarehen waa nadiif ah," waa tuu dhahay. Haddeertaa marka Mike Huckabee muxuu leeyahay mataqaanaa? Qof walba oo Netanyahu ku eedeynaya inuu dembiilo dagaal yahay ama dhiig uu galay, ha ogaado istilaabkan ama shabadan dhiigga ah oo Netanyahu ku dhejinayo been ayuu macnaha wada u faafinayaa, loomana dulqaadan doono beenta oo ka faafinaya Netanyahu. Oo adiga maxaa Netanyahu maxaa kaa galay? Safiir Maraykana tahay. Hadalkiisaas difaac caadi ah oo uu Netanyahu u gargaaraya ayaa macnaha uu jeediyey. Okay, anuu imaana ugu dambeyn Sacuudiga oo dagaal u diyaar garooweysay si rasmi ah, sayranay xalay baroweynaysay. Waxaa dhacay In ay idaacadahooda ay sheegeen shacbow isdejiya camal caadi, macnaha waxaan baroweynaynaa sayrano oo difaac almadani ayaan arrintaas sameynaya. Ujeedada u sameynayaan waxay tahay in ay sii diyaar garoobaan. Marka ogaada saas oo kale, marka adiga difaac ay macnaha qolada gasha waxay sameeyeen inay sayranada shideen dadkii oonan ogeyn, kadibna adiga xoogaa buuqa meesha ka dhashay. Laakiin arrinta weyna waxay tahay xalay waxay weerareen Yemen, Xudayday weerareen. Weerar weliba laba nooc ayaa lagu tilmaamay oo xoogan. Xudayda ayaa maamula, Xuuthiyiinta maamula. Arrintan Sacuudiga dan ma uma aha, ayagana way ogyihiin. Laakiin at least yani maadaama maraakiibteena la weeraray, shalayna mid kale la weeraray, xalay maqribkii mid kale la weeraray, oo ay iska socdo weerarada yani Xuuthiyiinta ay geysanayaan, bal dowlad weynaan nahay ahaanay u sameynayaan. Laakiin ugu dambeyn Sacuudiga waxay ku khasban yihiin miiska inay fadhiistaan. Adiga say kula tahay Sacuudiga iyo Xuuthi oo si toos isu gala? Ogow, askar Sacuudiyaan nool nool oo boqolaal ah waatay Xuuthiyiinta soo qabsadeen, macnaha caadi usoo wateen, xataa hadday noqoto infantry ahaan, lug ahaan. Xuuthiyiinta ilan waa jabhad caadi ah, hal meel dad fadhiyo loogu hagaagayo ma aha. Dhinaca kale hadda wayba ka hormarsan yihiin waagii gantaalo iyo diyaarado drone ah iyo oo Israa'iil ay ku weeraraan, macnaha yani ay haystaan. Almuhim, saad u aragtaa adiga in laga awood badan yahay? Iskuma haysano, laakiin for the long run, yani waqtiga fog, Sacuudiga macquul ma tahay inay Xuuthiyiinta sidaa fooda usii dari karto ama ay la dagaalami karto? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.